Tababarada shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco si rasmiya ugu soo gebagabeeyey laba tababar oo dhowaan loo furay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha laamaha dowladda ee gobolka. Waxaana ay labadaasi tababar ee maanta lasoo gebagabeeyey ay kala ahaayeen tababarada qorshaynta iyo maamulka mashaariicda iyo weliba tababarka maamulka xafiiska. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey tababarkani gudoomiyaha maxadka shaqaalaha tababarada dowladda ee gobolka Togdheer, Maxamuud Siciid Cadaad.
Aad bay sharaf igu tahay halkan maanta in aynu kusoo gabagabayno tababar, laba tababar oo kala ahaa tababarada qorsheynta iyo maamulka mashaariicda, kaasoo ay qaadanayeen isuduwayaasha gobolka Togdheer, halka tababarka labaadna uu ahaa office administration ama maamulka xafiiska oo ay qaadanayeen 30 qof oo ka kala socday shaqaalaha wasaaradaha dowladda. Guud ahaan tirada labada tababar dhammaysatay waa 50 weeye ka qaybgale. Waxaa xusid mudan maxadku inuu sameeyey dhowaan sameeyey qiimeynta baahiyaha tababarada shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, kaasoo tababarada nimka la bixinaya ay ahaayeen kuwo ku salaysan baahiyahaas ama qiimeyntaa la sameeyey oo ahayd baahiyo ay sheegteen ama ka soo baxay maaragtay shaqaalaha dowladda. Waxaa runtii dareemaynaa, haddii Ilaahay dareemaynaa maamul ahaan maxadku in uu waajibaadkii ugu xil saarnaa qaran ahaan iyo maaragtay xaruntan gobollada bari gaar ahaan, in waajibkeedii shaqo iyadoo gudanaysa runtii ay mar walba la dareen tahay shaqaalaha dowladda in la kobciyo aqoontooda, taasoo shaqaaluhu haddii aan awooddooda iyo aqoontooda la carbinin ama aan kor loo qaadin ay ka dhigan tahay in muwaadiniintu adeegga heli lahaayeen halkii loo baahnaa aanu gaadhaynin.
Anigoo muddo 5 casho ah howl tababara ka waday maxadka tababarka uu qabanqaabiyey isuduwayaasha gobolka, aad baan ugu mahadnaqaya fursadda maxadka tababaradu shaqaaluhu uu siiyey inaan gobolka Togdheer dib ugu soo noqdo, aanu isbaranno howlwadeennada gobolka, horumarka gobolka liidhgaraynaya, isla markaana aan ku kordhiyo itaalkay inta aqoon layga filayey. Runtii shantii cashaye aan halkan tababarka ka sameynayey waxaa iga muuqday runtii aqoon laxaad leh, dad firfircoonoo dhallinyaro ah. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii iyo odayaashii tababarka ka qaybgalayaasha ahaa.
Insha Allah waxaynu rajayn doonaa in aqoon intaa kasii badanna ay maxadku uu kusii tallaabsado, maadaama uu maxadku waxaweyaan dhowaan la furay ama ilaa 2 sano oo hadda waxaweyaan maxadku furnaa. Waxaan rajeynaya in aqoontii mataqaana heer digrigii labaad iyo digrigii koowaad iyo kii saddexaadba aan waxaanu ka rajaynaynaa in maxadku waxaweyaan insha Allahu dhowaan uu noo daahfuri doono.
Marka koowaad uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala inagoo caafimaad qabna, inaga oo madaxdii gobolka ah iyo inagoo shaqaalihii dowladda ee bixinaya adeegyadaba inaan isugu nimaadno goob aynu ka kororsanayno cilmi isugu keenay. Talabaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxadka tababarka, mudane Maxamuud Siciid Cadaad, oo runtii aan odhan karo waxa weeye shakhsi ku suntan horumarinta, ayna ka go-an tahay inuu soo saaro madax iyo shaqaale xirfadoodu ay aada u sarreyso, oo aan halkan aad iyo aada uga mahad celinayo.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa la dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkaasi.
Halkan, guddoomiye, waxaa ka muuqata shaqaalaha gobolka Togdheer inay u baahan yihiin tababar ay u hamuun qabaan muddo dheer aanay arag, oo ay tahay imika mararkii ugu horreysay intii aad imika meesha joogtay. Waxaan leenahay waxay u baahan yihiin in loo soo kordhiyo. Dee wixii laydin baray xafiisyadiinni adeegsada oo ka faa'iidaysta oo ugu faa'iideeya xafiisyadiinniina.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha tababaradaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.